Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, subax wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa subax qurux badan sideedoo kaleeto. Maasha Allah, saaki alxamdulilah waa soo nabad kacay. Waxaa dhahay routine morning aa duubayaa maalinteeda caadiga, xasri asxaabtaada la wadaag. Saaka hadda jawiga ujeedin sidee tahay, maasha Allah. Mombasa waxaa ku jeclahay subaxdii 12 aa sheegtay, xataa hadaa soo duubtid 10 saac xataa meeshaana deganaya, gaariga saasuu isku maraa. Maasha Allah, dad shaqaysanaya waaye, Ilaahay ha barkeeyo. Waa kana qoraxda tartiib tartiib ay usoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiiri, waa idiin soo dhaweynaya. Waxaa sameeyey qur'aan iska shidanay, maasha Allah. Subaxdii waxaa jeclahay markaa soo kacno inaan qur'aan iska shidano, guriga aad uga fiican yahay, isha iyo xasidka Ilaahay ha nooga xijaabo. Qur-aankeena iska shidanay, cajiinkeygaa sii qastay, cajiinkeyga oo iisoo khamiiray, canjeero saaka duboyaa. Waa kana weli waa waxyaraa u dhiman, waa idin tusinooyaa. Intana maraqeyga ii saaran, maraq cadaa rabaa inaa kasoo tuuro, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqeyga dabka ii saaran, ilmaha intay jijiifaan, Abuukar jiifaana rabaa quraacda inaa iska boobsiiyo. Maanta howl badana ii taalaa: kow, inaa guri kale soo fiiriyo; laba, inaa Afnaana xale dhan igama mategeysay, cunto ma cuneyso, ma aqaani wixii daaray. Insha Allah dhakhtarka rabaa inaa ku celiyo. Kanna kabsar caleenta markaa shiito intaa ku shubtaa weelkaas. Mar walba kabsar caleenta iyo toonta, maasha Allah, hadaa shiidatid fridge-ka hoose iska gelinaa, markaa rabo wax yaraa iska isticmaala. Maraqa wax yaraa ii dhiman, waa soo sameynayaa, waxyar waxaa ku darsanaya caraf carafteeda. Canjeeradeeda waa taas, waxba yaa laga sheegin canjeeradan, kal ilaa waa loo dubo, waa loo sirbax, ma fahanteen? Abuukaraa quraacdiisa inta ugu diyaariyey iyo daawadiisa, because daawada waxaa waaye quraacda kadib, markuu quraacdo waxyar nasto aa rabaa daawadaas inuu cabo. Marka waa kana quraacda markaa diyaariyay, anna waa quraacday, shower aa soo qaatay, Afnaana usoo labisay. Waatana ani Afnaana bixi rabnaa hadda, insha Allah. Ilaahay nabad ha nooga geeyo. Dhakhtarkaa rabaa inaa u wado. Waa kana hadda waa soo baxnay banaanka, maasha Allah. Mootadaa soo kornay, Ikraana ila socotay idan miskiinta ilmaha ka xanuunsan, Ilaahay haba caafiyo. Nuurana quumanka ee dhegeysay dhakhtarkaa geynaa. Marka waa issoo wada raacnay, waa isweeshinaynaa, waa soo wada baxnay. Afnaanna waatana, Afnaan qurxee maamiyaa taagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta olaadeysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u dhaafo, caafimaad taamna Ilaahay ha u siiyo. Anna Afnaan igu soo duceeya, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo isbuucan. Abuukar, Asriin, Afnaan. Marka waxaa rabaa maanta guriga iyo inaan isku soo maray dhakhtarka. Hadda dhakhtarkii markaa kasoo baxnay, waa kanay gurigana haddana lii sheegay, maasha Allah. Nasiib waxaa u yeeshtay guryaha markii la dhammeyn rabo, maxaa la dhahaa, arka hadda kan koowaad oo ku yaala tusaale waa, yacni guryaha dhan saas waa, liftiga ma shaqeynayo, yacni sidoo kan yahay haddaa ka helo aa kor qaadana. Ani mar walba waxaa jeclahay guri kor ku yaalo. Balkoonkiis waa kanay, saan u yaalaa. Maxaa la asin labo qol iyo fadhi waaye gurigan, maasha Allah. Waa ka helay, aad u qurxan yahay. Idinkan waxaa rajeynaya inaa ila dooqdiin guriga. Waa kana, kan waxaa waaye qolka master roomka waaye. Armaajadiisa saasay u taalaa, muqsishiisana waa tanay, sidaan u taalaa. Horta muqsisha caadi ma aha, aad ay u qurxan tahay. Xagga xataa waxay leedahay meel waxaa iska sii saari kartid. Muqsisha waa tanay, muraayad waa ka helo, isku fiirinaya. Qolka jiifkana waa kanay, sidaan u yaalaa. Dhagaxa ku yaala oo kula dhuumo karna aniga Abuukar markaa dhedheelayno. Qolkii waa kasoo baxay. Marka inta waxaa waaye musqul kaleeta ku yaalo oo dadka isticmaalayaan caadiga, martida wixii ku imaadaan oo kaleeto, oo fadhiga wato, maasha Allah. Saddex muqsul oo leeyahay umaleynaa gurigan. Qolka labada qol muqsul ay leeyihiin, muqsul kaleetana banaanka waa. Jikadiisna waa tanay, aad ay u qurux badan tahay, armaajo koray leedahay. Gurigii hore oo afartanka ahaa armaajo kor ma lahayn, dhulka loo yaalay. Waxay leedahay albaab kaleeto, lacala haddii fadhiga marti kuu fadhiso intaa kasoo geli kartaa, gabdho ama qof asxaabta ama hadday ku imaadaan, maasha Allah. Asina dhankan wuu ka habaysan yahay, aadan u qurxan yahay. Marka waa kana qolka kaleeto Afnaan iyo qolka Asriin, waa kana sidaan asina u yaalaa. Muqsishooda dhac waa kaas, armaajadooda saasoo talaa, meel walbo muraayad ay ku sameeyeen. Inaa muraayad jecel ayaa u sheegay. Ugu dambeyn waa kaas gurigaasaan haddana soo helay, aada uga helay zaaid zaaid zaaid, ma fahan. 9% aa siiyey because meesha alaabta lagu dhaqaa wax yar yar, laakiin dhib ma laha. Waa imaaday gurigii. Markaa imaaday waa jikadii isdhex taala iyo wixii carara ororada uga baxay meeno.
Hadda waxaa rabaa dhulka inaa iska dhaqo, maxaa la kan keega ovenka iska dhaqo, microwave-ka iska dhaqo, fridge-ka, meelaha iska dhaqo, weelasha iska dhaqo. Marka waxaa dhanaa rabaa inaa iska toosiyo maanta intaana kasoo tuuray asxaabteeda. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa iisoo duceysiin, guriga kheyr qabo Ilaahay ha iga dhigo, ha igu toosiyo. Mar walba guuro dego ma fiicno. Tookadan waxaa rabaa inaa ka fiirsado 100% midkaa degayo insha Allah. Ilaahayna kheyr ha ila kulmiyo. Idinkana aada umahadsantihiin. Maasha Allah, gabdho badana isoo waceen, hataa hadda gurigan idin tusinayo oo hadda nii tusinayo, gabadha isoo wacday, Ilaahay kheyr ha siiyo, walaasheena ah. Maanta waxay tiri, "Samiiro, gurigaas qaab ma laha, kaale kan fiiri bal ila qiimee." Maasha Allah, iyadoo baby yar haysatay iga soo tagtay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, aadayna umahadsantahay. Idinkana aada umahadsantihiin sidaa igu soo duceyseen. Marka waxaa rajeynayaa ducada weli intaa guriga ka degay inaad ducada igu wadiin, ma fahanteen? Ilaahay midkii kheyr igu jiro oo fatax arsaaqad waasac oo aa ku dego aa ku balaalo maal Ilaahay ha iga dhigo. Marka insha Allah waa kaas asxaabteeda. Hadda waxaa iska dhaqa, iska titirayaa kan oo microwave-ka gudaha. Markaa aa howsha soo dhameysta anoo daalan, isbitaalkii aad guriga soo fiiri, anoo daalan hadaa imaadana guri adduunyo hoolka ma dhamaato. Hadalka xataa wuu ididibaya ku dhahay, adduunyo hoolka ma dhamaato. Waa kaas haddana anigoo shaqadii hore ka gala, xataa ma nasanin. Anigana waxaa ahay dadka haddii magaalada kusoo hore maba ka cunaba, maba qadeeyaba.
Cunto
Marka waxaa is dhahay intaa hadda fariisileed aa qadeeleed koo guriga iska hagaaji, iska nadiifi, saa afka u taago waa ujeediin. Marka insha Allah asxaabteeda isla socono, isku soo duceyno, routine qurux badan wax walbo insha Allah waa samey doonaa. Waxyaalo badan aan rajeynayaa inaan sameeyo insha Allah. Ilaahay riyadeeda iyo rajadeeda Ilaahay inuu ii rumeeyo igu soo duceeyo insha Allah. Idinkana aada umahadsantihiin. Qof walba si niyadiisa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Inta oolaada haysan Ilaahay oolaadaha siiyo. Inta maanta oo qof walba baahidiisa Ilaahay aa og, asaa og qof walba baahidiisa Ilaahay ha tiro. Sidai niyadiina wada jeceshahan Ilaahay ha noo wada yeelo. Mar walba waxaa fiican inaan isku soo duceyno. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado. Dadaa waxaa jira adduunka wax walbo ay haystaan laakiin caafimaadka aysan. Marba caafimaad hadaa haysano, alxamdu alshukrillah, taasaa muhiim inoo ah. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Haddaa maanta adduun kasta hortaada lagu keeno caafimaad haysanin, waxay kuu taraysa ama waxay kuu sheegaysa male. Haddaaba caafimaad haysatid, Ilaahay ku xamdi. Waxa kaleetana waa shaqaysanaya, wax walba wuu iska imaanayaa. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah la isku soo duceeyo. Adduunyadan waa iska ogtiin, waa iska imtixaan. Qof walba oo imtixaan ku socdan ku sabra, Ilaahay qofkoo sabro jecel yahay. Marka insha Allah waa kaas. Anigana hadda shaqadeeda iska haystaa, waa dhameeyey saxamanka iyo kulli. Markaa dhaqo geedkaas hadda bixinayo, wixii oo waxa ka dadaato wasaqda oo mar walba ku jira waa iska bixinay. Saxankiisana hadaayaa bixiyey oo keegii waxaas lagu sameeyey iyo rootigii waa dhaqaya insha Allah. Markaa totoosiyo waa arki doontiin. Haddana waa kanaay, waa totoosiyo, waa dhameeyey, waa isdul saaray, geesa iska dhigaya, meesha iska titira, geesa iskaga riixa, because meeshaas meesha wax laga shido waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, aada umahadsantiin. Maanta dhan mahad celintiina kama daalayo. Dhulka iska titire, meesha gaaska cuntada ku kariya imaaday, wax gaxwo iyo waxaas iga daateen, biyaha ku shubisa, meesha dhan nadiif igu noqoto inaad titiraa rabaa. Haddana waa kana kalila titiraa, waxaan weji laamiyaa isku qoslaya. Ilaahay caata caafimaad leh na sii. Marka waa kaas asxaabteeda, saan wallahi saan xal maa inaan isku soo jeesto waay. Marka waa kana hadda asxaabteeda, meeshii gaaskii waa iska titiray, fridge-ka ii dhiman, fridge-kayga dhac iska titiraya. Gaariyad an le waay maano, qof kale ma jiro taaganahay. Marka waa kana fridge-kii haddana kor iska titiraya dhac. Markaa fridge-ka iska titiro, shaqadii waa isku soo dhamaatay. Ilaahay maxaa la xoogayga ha ii barakeeyo. Inaa wax saaki laa hadda waxaa ku dhahay 10 daqiiqa xataa ma nasanin. Marka waa kaas, alxamdulilah, aada umahadsantihiin. Fridge-keygana waa kana sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, hoosii kor waa ka titire. Fridge-keyga wuu iska yaryahay, laakiin insha Allah alaabteeda waa kaas, waa soo wada dhaqday. Aada umahadsantihiin, muuqaalka hala like gareeyo.